Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhugunsidayaal, fiirsadayaal, ha ka dhowaada warka Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo gee walba xilin oo kalesan kula dareertan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Taariikhtan waliba 10-ka bala Janawari sanadka cusub ee 25-ta ama 2025-ta. Qodobadiisan ka fiirsada doontaan warkaana oo ka dhugunsada doontaanna waliba kumadaha. Agaasimaha hay-adda maalgeliyowka Soomaaliyeed ayaa weligiisa kulan la qaadaya dhigshay wadankaasi Kuweyt. Agaasimaha xafiiska dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Dubo, yaa kulan muhiima kala weeladay beledka Kuweyt agaasimaha hay-adda maalgelinta tooska ee Kuweyt ee KDIPL ku gaabiyo lankalaro, Maxamed Mulla Yacquub. Kulankun wali diradda la ka saaray hoojiyowka iskaaladowka dhiniyaalka maalgashiga ee lamada dal, walin lamada mas-uul iyo isdhaafsadeena aragtiya i waaye aragnimo ka eedan xaaladda geeka ee suuqa caalamiga ee maalgashiga, walina sidoo kale isla garodeena inti la xoojiyo iskaashiga hay-adda ama hay-ado ama lamada hay-adood iyo abuurowka fursada waarow oo dhinaga maalgashiga. Kulanka ayaa weli ka dhammaaday is-afgarodowka eedan wada shaqeyn dheeraad oo iyo dhex marta hay-adda maalgashiga Kuweyt ee KDIPA iyo sidoo kale hay-adda dhiirigelinta maalgashiga ee Soomaaliya, taasi oo saldhig nagada korta horumaryowka maalgashiga lamada wadan oo mustaqbalka hadareere. Soomaaliya weliya ka dhawaaqday musharaxnimadii golo nabadda ee Midowga Africa anti tartamaasa. Soomaaliya ayaa ka dhawaaqday musharaxnimadii golo nabadda iyo ammaanka ee Midowga Africa. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmeen ka dhawaaqday musharaxnimadii ee kabiirowka golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowga Africa muddo xileedka 2025-ta ilaa 2028-ka. Dowladda Soomaaliya ayaa tilmaantay inti guulo iyo deertii ama ku deertii reed habeeyowka deymo kabiirowka Bulshada Bariga Africa iyo doorashadii golo ammaanka ee Qaramada Midoobay 2025-ta ilaa 2026 iyo caddayn buutangata horumar iyo doorkii ku dheelas ama ku cayaarahayta horumaryowka ajandayaalka gobolka iyo qaaradaba. War-saxaafadeed yaasaartii Wasaaradda Arrimo Banaanka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya iyo laka sheegay intii musharaxnimada dowladda Soomaaliya iyo ka salaysanta dhowr arrimood oo muhiim ah. Soomaaliya weli makumadnagana golo nabadi iyo ammaanka tan i markii la aasaasay 2004-tii, taasi oo ku dhakaasa musharaxnimadu to-onteegan sanaan iyo ku qiibgalowba. Maadaama yeeto xubin kumada golo ammaanka ee Qaramada Midoobay, Soomaaliya wali yeelata fursad gaar ah oo iyo ka hormaryaasa mudnaanta Afrika heer caalami. Soomaaliya waliya sidoo kale leta taariikh fac weyn oo ka saabsan taageero markaasi halgannimadii xornimada ila dagaalamo ka midata koorka iyo difaaca madax banaanida wadamada Afrika. War-saxaafadeedka sidoo kale ku xusi inti dowladda Federaalk ee Soomaaliya ku shaqay doontantii horumarida howlo nabad ilaaliyowka ee Midowga Afrika iyo ku faa'iidaysadaas casharadii ku barati waaye aragnimadii gaarka anti walka gobada doonta sababo aas-aasiga ee sheenasa khilaafaadka saliin abuur nabadwaarta oo qaaradda ku hana qaada, intiya dhagaajada xoojiyowka awoodda la kamaarayow xaalado degdege ee markaasi ku kooyow dhinaca khilaafaadka. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA ayaa xarunta hay-addaasi weliusa ka dhawaayay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa xarunta dhexe hay-addaasi weliusa ka dhawaayay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow. Mas-uuliyiintan waliya kuwada dahweyne sidii lamada hay-adooda ee SODMA iyo socdaalkii oon si adkaay lahaayeen xiriirka wada shaqeyneed ee ku dhexeeya iskaaladooka guud ee lamadaasi hay-adood. Meelo dhugun sidayaal fiirsadayaal dooga si kula darartan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Wararka banaankan waliba kumadaha marinka Gaza. Wararka kooyaha waliyo sheegahayaan anti weli meelasi iskoorkooyow uusa ka dhaha maraha Israa'iiliintii Xamaas, sida la sheegahayona meeno jid la dhakay iyo taanga Israa'iiliinta wadeenka qaraxday askar kumada ciidamada Israa'iiliinta iyo meelasi walaha ka deerin, sida wararkii oo sheegahayaan. Ciidamada Israa'iil ayaa ka dhawaaqay intii sida kumada askartiyo la kadili waaquuga Qaziya oona miidka qof kumada dadkii afduubkii on haysatay Xamaasna laha ku saari godkiyaala koonfurta Gaza kureed howlgal adag oo meelasay lagu suubiyay.
Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay intii lama miino oo ka qaraxday taangiyo saarnaayeen ciidamadiyo gudo deegaanka Bayd Xanuun ee waaqooga Mareykanka Gaza wala ku deereen. Koonfurta Gaza, ciidamada Israa'iil waliyo shaaciyeen intii miidka kookumade lahaysadayaasho la er magaajin la erajaray Yuusuf Al Zadni laku heli godkiyaala marinka Rafax ee koonfurta Gaza. Dhacdooyinkan kooyay oona dhexdhexaadiyaalka caalamiga ee Qatar, Masar iyo Mareykanka biyo sii wadaan cadaadiskii oo saarayaan dhiniyaalka Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas siyoon deeraan heliis xabad roojiyow oo markaasi lamada dhin baraaliyo ku eeyeen. Fiirsadayaal, dhugunsadayaal, doogeysan kula darartan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhunyido oo kala mada intana kugu kulamaan ula sii tabaanay sidaasi nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.